Stars. Starskani, xidigtu dee waa bahashan sare cerka ka muuqata. Xidig waa shay sare. Marka nafsiyan waxaad dareemaysaa xidigtu inay sarrayso. Starska waxaa dadkan looga dhigay in tusaale lagaaga dhigo. Marka qof la yaqaan ama caynkanaba wax ku caanbaxaya, dadku way iskaga dayanayaan isagoo aan odhan igu dayda, maadaama uu star yahay, nejmigii mar hadduu yahay. Weli maan maqal wacdi ku saabsiisan in dhafoorada la xiirto. Miyaa aragteen meel lagaga hadlayo? Laakiin some of the stars ayaa intan xiirtay, dabeetana dadkii yarraa wuu arkay, waa laga daba xiirtay uun. Miyaa maqasheen meel lecture uu ka baxayo qofkiin arkay miyuu jira ka warramaya fawaa'id laga helo ama qaabay tarto ama waxay tarto in dhafoorada la xiro ama madaxa in far lagu qoro ama cid iskama wacdinin? Laakiin just waxaa loo helay maxay? Some of the stars, xidigaa loo helay dadka agtooda lagu buunbuuniyo ku weynaa. Waxaynu u baahanay ilmaheenna markaa inaynu xidiga u samayno. Kow ah inaad ku xidho dadka saalixiinta ah, ambiyadii, saxaabadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, dadkii wan wanaagsanaa, dad uu hiigsado oo uu taariikhdooda akriyo oo uu ku daydo oo isku dayo siduu starskaasi u noqon lahaayoo kale in la helo. Walidalik buu Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoogu ahaa wax walba tusaalihii koowaad. Hadday cibaado tahay, afalaa akuna cabdan shakuura. Hadday tahay waxbixin, maa su'ila rasuulu llahi sala allahu alayh waali wasalam shay-an qatu qaala la. Hadday tahay zuhdi, allahuma ajcal risqa ala Muxamadin quuta. Hadday tahay tawaaduc, inuu toobkiisa tosho iyo maradiisa iyo wixiisa, yani fi kulli shay. Waxay leenahay waxaynu u baahanay marka gurigu inuu bii'adii loo baahnaa diyaariyo, oo ah odayga iyo islaantu inay u noqon karaan ilmahooda starskii ay ku dayan lahaayeen, inay isku dayaan inay noqdaan, hadday cibaado tahay, hadday wanaag tahay, hadday caynka tahay. Systemkaa haddii laga arko, waxaa hubaala ilmuhu inuu in badan iskaga dayayo. In la isku dayo iskuulkii iyo meeshuu tegi lahaana inay starka noqoto. Laakiin waa dhibta ugu badan, waayo waxaynu ku nool lahay mujtamac aad inooga fog. Muxuu inagaga fogaya? Masalan mujtamaca kan evolution iyo relativism iyo kuwa kani markii hore nadariyaad science bay ahaayeen, laakiin imika waa nadariyaad ijtimaaciya, waa nadariyaad mujtamacu ay rumaysan yihiin. Waxaa mujtamaca laga dhaadhiciyay wax waliba inay mutagayir yihiin. Dabeetana tagayurku had iyo goor xagga axsanka inuu usii socdo, wixii hore qadiimka ahaa inuu baaliyey, markaa old fashion inuu yahay, wax laga baxay inuu yahay. Idan ilmuhu inuu adiga kaa tatawuro oo fashionka cusub uu raaco, waayo tatawurku ilal axsan unbuu u socdaa. Wax walibana waxay kasii horreeyaan alcasri albidaa'i unbay sii noqonayaan, meel gabowdaa lagu sii socdaa xaggan markaa wuxuu usii socdaa. Idan adiga ayuu mujtamackani wuxuu sawiraya inaad old fashionkii tahay. Madrasada fikradda taalla markaa waxa waa fikradda evolutionka ah, waa fikradda relativism, wax xaq la yidhaahdaaba inaanu jirin. Relativismku waa fikrad marka hore physics lagu dhigan jiray, laakiin iminka ma aha. Iminka waa philosophy cilmulijtimaac lagu dhigto, oo ah bulshadu inaanay wax xaqiiqiyi jirin, oo ah cid cid ka ra'yi saxsani inaanay jirin, oo ah marka la waayo wax cadaalad iyo sax lagu kala baxo in voting lagu kala baxo. Therefore laa kitaab walaa sunna, marjac ma jiro. Saa daraaddeed maadaama aanu marjac jirin, qofku wixiisa inuu reason gareeyuunbuu u baahan yahay mooyaane uma baahna way xumaan jirta iyo waa kan. Saa daraaddeed bulshadani waxay ku salaysan tahay wax la yidhaahdo waa xunyay iyo waa sanyay ma jiraan, waa relativism waxaas. Ilmihii aad xaggan ugu ahayd starka ama wanaagu, haddii iskuulkii uu tegayey fikradda lagu haya ay kan tahay, waa ilmo dhibi haysato. Fikrad aada uga fog wixii uu xaggan ku hayo o dhan markay noqoto. Waayo nimankani waxay sheegtaan democracy, laakiin waxaan rumaysanahay shaksiyan inuu dictatorship ka adag yahay dictatoradii la yaqaanay. Waayo waan reason garaynaya, waa sababaynaya. Caalamka dictatorskii hore la yaqaanay curriculumkooda tarbiyad iyo waxooda waxay ku qasbi jireen un inta u shaqaysa, yacni madaaris caama iyo afkaar caama iyo wax caama dadka lagu wadaa ma jirin, laakiin waxaa lagu waday un askartiisa iyo xaashiyadiisa iyo intan dawladda ilaalinaysa, inta ka shaqaynaysa, intaas baa qaab loo train gareynaya ama wax la baraya. Laakiin qolada tani intay dadka u fakereen oo aragti ay u rumeeyeen Oo wasiiladii aragtidaa dadka loogaga dhaadhicin lahaa qaateen ayay yidhaahdeen waa xaq ka mida xuquuqda bini aadamka in wax la baro. Compulsory education baa jira. Waa compulsory lumina maaha compulsory education maaha. Yurub oo dhan ma awoodid siday dawladdu wax u wada ma inaad si kale wax u dhigtid. Waa curriculum inta dadka loo dhigay la rabo in lagu shape gareeyo mujtamac kani su ekaan lahaa. Waayo waxaan curriculumka la yidhahda gebigiisuba marka la isku daro waa wasiilo ahdaaf hore oo la go'aamiyey loo adeegsaday inay soo saaraan. Curriculumkani wuxuu soo saaraa maxay? Qof la xadeeyey siduu u ekaanayo. Dawladdu qolada wasaaraddeedu waxay ka fekerayeen, maxaynu rabnaa inaynu soo saarno? Nin Ingiriisa oo caynkaa u eg oo saa u eg oo saa u eg oo saa u eg oo dhaqan kaale oo kaale oo kaale kaale. Waa la gartay, qofkii waa la xadeeyey. Su-aashu markaa waxa weeyaan, maxaa soo saari kara qofkan? Wasiiladeebaa qofkan soo saari karta? Waa in waxaa la baraa, waa in waxaa la tusaa, waa in waxaa loo sheegaa, waa in waxaa loo dhigaa. Therefore wixii iyo wixii oo syllabus waa inay yimaadaan. Marka all this markaa syllabus la dhigtaa cilmi qura maaha, bale aktaru intiisan horta iskandariyada ka hooseysaa cilmiba kuma jiro. Addaci inaan cilmiba ku jirin, qorqoraal iyo waxyaaba yarar mooyaane. Lakin waxa weeyaan waa qaabayn loogu talagalay in qofka loo qaabeeyo. Waayo falsafa tarbiya alxadiida waxay idhahdaan insaan ayaanu soo saaraynaa bay dhahdeen qaabil an yatacallama. Ee shardi maaha bay dhahdeen insaan mutacalimaba in la soo saaro. Insaan wax baran karaanu soo saaraynaa, lakin insaan wax bartay maaha bay dhahdaan. Waa tarbiyadii taqliidiga ahaa bay yidhahdeen baa soo saari jirtay adiib iyo caalim iyo annagu callaamo ma soo saarnay, insaan baanu soo saarraa bay dhahdaan. Bitacbiir aakhar, callaama ma soo saarra bay dhahdaan, lakin waxaanu soo saarraa insaan. Marka waa insaankay doonayeen bay soo saaraan. Runtiina cilmu nafsi alxadiid inta si wanaagsan loo daraaseeyey ayaa si wanaagsan looga faa'iideeyey. Ilmuhu wakti kasta wuxuu qaadan kari lahaa si wanaagsan baa loo daraaseeyey. Walidalik baa dee mahmaah macruufa bay ka leeyihin. Calabro odaygii la odhan jiray, waa oday Switzerland u dhashay oo aragtiyaha tarbiyada ee casriga kan ugu waaweyn niman kale ah, ayaa maahmaah macruufa buu leeyahay. Wuxuu yidhaahdaa, dameer aan haraadanayn ma waraabin kartid buu yidhi. Waa mahmaahdiisii. Marka waa asal bay dhaha min usuli tarbiya. Dameer aan haraadanayn ma waraabin kartid buu yidhi. Yani waa inuu kuu haraadaa si aad u waraabiso. Taa macnaheedu waxa weeyaan bay yidhahdaan ilmaha waa inaad daraasaysaa wax walba marka uu u baahan yahay si aad u diyaar ula ahaato aad u siisid. Marka aanu u baahnayn bay leeyihin maanta o dhan haddaad akrido waa dameer aan haraadanayn nin waraabinayaa tahay bay leeyihin, cala asaasi hada arajul. Yani ilmuhu wakti aanu waxan qaadi karin ama aanu baran karin ama aanu diyaar u ahayn ama uu ka daalan yahay haddaad isku daydo inaad ku hirgisto is tidhaahdo wuu buuxsamayaa dhaami, haan maaha, haantunbaa markay marataba la iskaga shubaa. Ee waxa weeyaan bay leeyihin waa in loo dayaa waktigu waxan qaadan karayey, waktiga baahida tani haysay, markaas buu cabaya. Si fiican bay u daraaseeyeen ilmaha iyo aqoontiisa. Taasina waxay keentay inay si wanaagsan u cabsiin karaan waxay doonaan. Walidalik baa axadu shucaraa'i almuslimiin ayaa gabay buu tirinaya uu leeyahay, ceebi waxay raacday buu yidhi Fircoon. Fircoonkii tegey ayaa ceebi raacday buu yidhi. Bal intuu dadka carruurta laynayay Fircoon xukun buu soo rogay. Maxay ahaa? Ilmo kastoo reer Banu Israa'iil ka dhasha in la dilo oo nin ah, rag haweenkana la reebo. Intuu ceebtaasoo dhan gelayay buu leeyahy, bal muu kuliyada uunu fura buu leeyahay. Muxuu ka dilayay? Yani wuxuu ka dhigay kuliyaadkan iyo waxa kane qatlul insaan inay iyagu ku filan yihiin oo siday doonayay inuu ka dhigi karayay. Marka wuxuu leeyahay ceeb baa raacday Fircawne, waxaa ka xarfaansan buu markaa leeyahay qoladatan hadda joogta. Idan waxaynu leenahay ilmaha kan dhib badan baa haysata. Sida daraaddeed waa inaynu inagu in badan bal dhankeenna iskaga dayna in aad siin kartid tusaaluhu u baahnaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaa wada taqaaniin xadiid Abi Daawuud ee wada macruufka, in gabadhi u yeedhay ilmo ay dhashay oo ay tidhi kaale hooyaa wax ku siiye, oo uu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam maxaad siinaysaa? Ay tidhi timir baan siinaya. Haddaana timir siin lahayn buu ku yidhi nebigu beenaalad baa lagu qori lahaa. Yacni wuxuu diidan yahay inay tusaale xun ugu noqoto, mujarad inay ku sasabto kaalay waxbaan ku siinayaa. Wuxuu u baahan yahay ilmuhu inuu guriga cadaaladda ka barto.
Runta ka barto, beentu inay xuntay ka barto, waxaynu u diidayno o dhan inuu gurigu tusaale ku ahaado. Idan waxaan leeyahay, waxa u baahan in la tarbiyeeya ee ugu badani maaha ilmaha waxa ugu badan in la tarbiyeeya waa guryaheenna. Odayga iyo islaantu intay tarbiye haystaan ayay ku xidhan tahay. Sidaa awgeed waxaynu u baahanay environment aada u cajiiba inaynu raadino. Alinsaanu ibnu bii'ati, qofku bay yidhaahdaan bii'adiisu waxay tahay buu inta badan noqdaa. Meel gurigii iyo iskuulkii iyo shaaricii wax kala gedisan ay sheegayaan in qof wanaagsani ka soo baxaa arrin fudud maaha. Maadaama ay arrin fudud ahayn, waxaynu leenahay waxaa u baahantihiin haddaad rabtaan inaa ilmo tarbiyaysaan environment inaa abuurtaan. Waa qadiyo lagama maarmaana. Environmentka kaa guriga ha noqdo, odagiyo islaantan koraya ee caqliga badan ee hore u socda ee waxbaranaya ee ilmahooda ka roon. Waxaa u baahan tihiin masaajidda inaad samaysataan, waa environment wax lagu barbaariyo. Waxaa u baahan tihiin iskuulladiina gaarkaa inaad samaysataan. Waxaa u baahan tihiin xaafadiina gaarka ah inaad degtaan, xaafadiina gaarka ah inaad degtaan. Waxaa u baahan tihiin iclaamkiina gaarka ah inaad yeelataan. Idan waxaynu leenahay halkan inaynu joogno juhdina aynan bixin, oo laga yaabo juhdigaynu bixinaa inuu kaba yar yahay kii aynu bixin jirnay markaynu Soomaaliya joogno. Soomaaliya markaad joogteen ilmihiinna waxaa idin tarbiyeyn jiray mujtamaca. Guriga subaxii ninkuna uu ka shaqo tegi jiray, islaantuna sariibaday qaban jirtay, inankana dugsiga ama malcamadaa loo diri jiray, macallinka qur-aanka ilmaha wuxuu soo sheegi jiray, hadhowna masaajidka iyo meelahan buu iman jiray. Suuqa hadduu wax yaroo xun ka sameeyo, dee iminka malaa dhaqankiiba isbedela. Dhaqankii hore Soomaaliyeed wuxuu ahaa odayga ugu dhowe arkayaa inuu karbaasho inanka xuma suuqa ku dhex sameeya. Yani mujtamac oo dhan baan ogolayn in xumaha kan la sameeyo. Mujtamac aragti wadale buu ahaa. Beentu inay xun tahay, zinadu inay xun tahay, Ilaahay in laga gaaloobaa inay xun tahay, salaad la-aantu inay xun tahay. Mujtamac buu ahaa markaasi ugu yaraan camalku waaba jireen dad aan tukanayn ama caynkani, laakiin inay salaadu fiicantay waa isku wada waafaqsanaayeen. Halkan waxa weeyaan waxaan xataa la isku waafaqsanayn, ninkii markuu guriga ka tagay iskuulka uu tago, wixii musallamka ahaa, musallamaadkii o dhan waa laga masaxaya. Yacni badiihiyaadkii, ashyaadii aada uga dhigtay inay tahay inuu sidaa ku qaato, markuu tago guriga kuma qaadanayo, markuu tago dugsiga kuma qaadanayo. Wax walba muran iyo niqaash baa la geliyay. Sidaa awgeed waxaynu u baahanay inaynu samayno bulsho ka dhex samayno bulshadaynu la noolnay. Waxaan hubaa haddii waa Bilal Philips siduu sheegayo kale, haddaynu bulsho samayno gaaru degan oo islaamnimadeedana muujisatay, yani waxaynu rabnaa dad inaynu islaamnimo ku tarbiyayno, haddana waxaynu rabnaa inaynu islaamnimadaba qarino. Markaad shaqada joogto waxa laga yaabaa salaadda inaad qarsato, sidaa ayuu sheefku ku ogaani. Markaad waxaan samaynaysa waxaanu ma waxaad adba qarinaysaad cid ku tarbiyan karaysaa markaa? Waa hayru macquul. Waxay ahayd intaynu meel degno inaynu mujtamac samayno nadiif ah oo cibaadaysta, oo aan tuugo lagu aqoon, oo aan xan lagu aqoon, oo isu gargaaraya, oo suuqoodu nadiif yahay. Hadday muslimiintu noqon lahaayeen muslim dhaba, xayiga ay magaalada ka degaan wuxuu noqon lahaa xayiga dadka hantida le ay degaan. Waayo qof kastoo bini aadami meel nadiif oo fiican oo nabadgelyo loo xashiishadi joogin oo caynkan, qof kastoo bini aadamaa jecel. Lakin waxa weeyaan innagaa mustawihii islaamka ka hooseyna, innagaa mustawihii islaamka ka hooseyna. That's why aynu kuweeniina u tarbiyen kari weynay, kuwa kalena aynu u keeni kari weynay. Waxaan leenahay ilmaheenu wuxuu u baahan yahay bii'as aynugu samayn lahayn ka bilaabanta guriga, ku xigta mujtamaca uu ku xidhmayo, asxaabta uu la noolaanayo. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkaa wada taqaaneen wuxuu ku tilmaamayaa jaliiska suuban ama ninka majliska fiican lala fadhiisto iyo saaxibka xumi. Wuxuu nebigu ku tilmaamay laba shay oo kala fog. Mid wuxuu yidhi waa maxay?
Waa nin iibinaya miski. Nin miski iibinaya, miskigu waa shay udgoon. Nin miski iibinaya maxaa kaa soo gaadhaya? Ima inaad ka iibsato wax wanaagsan uu keenay o aad ka iibsatay, inuu ku siiyo shay fiican uu ku siiyey, inta aad la joogto inay meeshu udug iyo caraf fiican yeelato, inta aad la joogto unoo meel udgoon ay noqoto. Wuxuu nebigu yidhi, ka kalena wuxuu la mid yahay ka naafikhi kiir, nin buufimo, forging nin samaynaya dabka halkan tumaalnimada lagu sameeyo. Tumaalku si uu birta u tumo wuxuu u baahan yahay in birta la kulayliyo. Birta si loo kulaylina waa in dab la helaa. Dabka qaabka ugu fudud aynu adeegsan jirnayna manual buu ahaa, in hawo lagu buufiyo dabka shida oo gubta. Laakiin marka la buufiyo maxaa dhaca? Waxaa dhaca dambaskiibaa duulaya, dabki iyo dhimbiilaa duubaya, birta iyo poisonkii ka kacaya iyo gaasiskii ka baxayaa duulaya. Meeshoo dhammi qiiq iyo dambas iyo dhimbiil daba weeyaan. Marka inuu marada kaa gubo iyo inaad ur xun ka qaado mid un bay noqonaysaa. Bilaahi calaykum, su-aal baan idin weydiinaya markaa. Qof qura hadduu nebigu ku tilmaamay lafadhigii, qof keliya lafadhigii haddii la yidhi waa ka naafikhu kiir, bal ka warran ninka la fadhiista 10 milyan oo 10 kuba afuufayaan? Yani qof qura oo weliba 10 kuba aanay afuuf qura ahayne mutafaniniin ay yihiin sida loo afuufo, jaamacada looga soo saaray sida dadka loo waalo. Kani tumaal miskiina buu ahaayo, buufimadiisu iska haystay, laakiin kani waa mutakhasis, jaamacad buu u galay siduu diinta kaaga saari lahaa. Mutakhasis weeyaan. Markaan leeya waa mutakhasis, waa maxay? Maalin baan waxaan soo raacay, xaafad baan imi, inan yaroo secondaryga ku jirta oo imtixaankii u diyaar garoobaysa. Markaa buug bay haysaa. Markaasaan ku yidhi, "Buuggani waa maxay? Ii dhiib." Waxay tidhi, "Chapterkan waxaan ku leeyahay af norske, Norwegian language ayaan berri leeyahay oral. Markaa waxaa laygu yidhi buuggan soo akri, ii dhiib." Baan ku yidhi, "Buugga la yidhi soo akri." Buugga Knife Super baa la yidhahdaa. Buugga waxa weeyaan nin diimaha ka baxay oo ku dawakay oo dabeetana diin la-aan u socday oo waraaqa qoray oo philosopherskii joogay waktiga, Albert Einstein iyo kuwa iyo fulan iyo fulan, waraaqa u qoray oo ay u soo jawaabeen. Oo markaa waa wiil yaroo xayraan ah, dawakha. Ilmahan waxaa la rabaa in lagu abuuro shaki la geliyo, laakiin diintaada ka shaki cidi kuma odhanin, islaamnimada ka baxna cidi kuma odhanin, lakin waxaa la yidhi risaaladan soo akri, waxaad ku leedahay imtixaan baad ku leedahay. Inantu risaaladda akrinaysaa dhammaanteed waa Ilaahay sidaad uga gaaloobi lahayd, oo aan toos lagu lahayn si aad u gaaloobi lahayd si uu shakiyi lahaaya. Waa risaalo dhammaanteed ku saabsiisan siduu u shakiyi lahaa. Habeenkii anigoo ka yaaban ilmihii ayaan subaxnimadii tareen soo fuulay. Inan kaloo Soomaaliyeed daba dhinacayga soo fadhiisto, buug yar haysta. Waan ka qaado, waxaan ku yidhi, "Maxaad adna leedahay?" Wuxuu yidhi, "Imtixaankii Ingiriisigaa baan leeyahay." Kow baan ku yidhi, "Adna maxaa laga qaadaya?" Isna wuxuu sitaa risaalo kale, waa tuu ku gelayo imtixaankiisa Ingiriisiga. Waa maxay? Born to be Gay baa la yidhahdaa isna risaaladu sito. Inanta habeenkii waxaan weydiiyey, "Yaa kuu macalimada?" baan ku yidhi. "Gabadh bay igu tidhi." Waxaan ka gartay waxay adabkay usoo dirtay inay tahay macalimadaan waxba rumaysanayn. "Macalimadaadu miyay waxba rumaysantahay?" baan ku idhi. "Ma filaya," bay igu tidhi, saas baan iyadu inaanay waxba rumaysanayn. Waayo qofku aan waxba rumaysanayn dee falsafadiisu faafinaya isaguna. Ardaygii kale aan subaxnimadii arkay intaana la hadal, waxaan ku yidhi, "Waxaan ku weydiiyo, macallinkiinu ma homosexualku ka tirsan yahi?" "Waan u malaynayaa," buu igu yidhi, waayo Born to be Gay buu leeyahy, dee soo akriya, waxaa ka qoraysaan. Idan iskuulka inagu tacliim baynu u diray carruurta, iskuulka way ku maqantay. Syllabuskana kuma ad arag meel ay ku qoran tahay Ilaahay ka gaalooba ama diinta ka baxa ama waxaan sameeya. Laakiin literatureka la siinayo iyo waxa uu ilmaha kane akrinayo ayaa dhammaantood waxay wada yihiin wax maxay? Wax xagga kale u wado. Waxaad maanta o dhan aad ugu dhistay, xal oo dhan ka waday, xagga kale u wadaan. Idan waxa ugu wanaagsan baan leeyahay, haddii ilmo tarbiyadii laga hadlayaba ama bulsho tarbiyadeed, shayga ugu muhiimsani waxa weeyaan environment. Waa shayga ugu muhiimsan. Laga bilaabo environmentka guriga uu ku nooliyey, aabbaha iyo hooyadu siday u dhaqmayaan, lagu xigsiiyo carruurtooda yarasay. Iminka guriga haddii Ilaahay inanka weyn kuu hagaajiyay, ilmaha kuugu weyne hadduu hagaago, waxay u badan tahay kuwa dambe inaad juhdi badan ku bixinin, waayo tusaaley haystaan. Midhka koowaad hadduu kugu rabshad bato, xeradaa waa cirka.
Way adagtay kuwa dambe inaad ka adkaato, waayo qudwadii guriga joogay ee yaraaye ay ku dayanayeen hadduu fiicnaado, waxay u badan tahay inay dariiqiisii mari doonaan kuwa kalena inta badan. Laakiin hadduu ka hore kugu adkaado, way adagtay. Environmentku markaa wax fudud maaha. Waxaan leenahay, haddaynu rabno tarbiyo fiican, waa inaynu samaynaa environment ka kooban guri, ku xiga madrase iyo school. School aan born to be guy laga soo siinaynin ilmaha. Marka ilmahaaga looga dhaadhiciyo inay biologically tahayba qofkan inuu cayn ka noqdo, wax xunba inaanay wuxuu ahayn ee wax biologically inuu yahay, inuu caynkan u dhaqmaa, waa wax aada u adag inaad adna markaa xaqiiqo kala sheegto. Walidaalika waxaan idin leeyahay, jaliiskan uu nebigu ka tilmaamay, ninkan dabka shidayay nin quruu ahaaye, war kuwa kani waa ummad dhammaanteed naar afuufaysa, ummad dhammaanteed naar afuufaysa. Dee gaal maxaa naar ahayna uu sheegaa? Waxaan leenahay marka ha ku eegin yani inta calculuska uu ka shaqaynaya ama inta caynkan iyo kuula muuqanin cilmi. Cilmigu waa tarbiyada uu qofku helo. Cilmigu waa in qofka la baro inuu wax baran karo. Idan hadduu tarbiye fiican qofku helo, equipmentka ah in la baro qaabka wax loo barta waa wax fudud. Isagoo weyn iyo isagoo yarba wuu baran karaa. Waxaan leenahay markaa shayga koowaad, xadiidkii Imaamu Tirmidi, Imaam Alalbani uu ku tilmaamaya xasanun ligayrih, inkastoo culamo kale ay ka hadadasho, in sha Allah waa xasan ligayrih: "Almaru calaa diini khaliilih, falyandur axadukum man yukhaalil," buu nebigu laha alayh isalaatu wasalaam. Qofku wuxuu ku sugan yahay diinta saaxiibkii ku jiro, ee qofkiin ha eega buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam cidduu la saaxiibayo. Cumuum lmar'i haddii caynkaa la yidhi, famaa baaluka bilatfaal? Carruurta maxaad u malaynaysaa markaa? Waxaan leenahay, albaladu ayibu yakhruju nabatuhu biidni rabbih, waladii khabuth laa yakhruju ila nakida. Horuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dhulka fiicani si wanaagsan buu u baxaa dhirtiisu, meesha xunse nakid waxaan ahayni kama baxaan, qaadh waxaan ahayn. Environmentku hadduu liito waa dhibaato. Yaa laytanii ittakhadtu maca arasuuli sabiila, yaa waylataa laytanii lam attakhid fulanan khaliila. Yani nusuus Qur'aan oo badan iyo axaadiis badan baan akhriyi kari lahayn, laakiin waxaan jeclay inaanan idinku badin ee inaan soo koobo. Waxaan leenahay wasaa'ishu aad bay u tiro badan yihiin la adeegsan karo, laakiin waxaan iska jeclay inaan hadalka soo koobo, aan ku soo koobo in balaa maanta qaban kartaan. Wa ilaa masaladan waxaan idin leeyahay mu'tamar iyo laba iyo saddex ba u qabto in lagaga hadlo. Waxaan ku soo koobaya aan leeyahay, tarbiyadu waa fanni u baahan inaynu si wanaagsan u daraasayno. Aan weliba talabixintaa idin siinayo, aan idin leeyahay war projectskiina ku dara guryaha, inaan guri la samaynin kuwii horena wixii loogu tabaruci karo loogu tabaruco, ilaa iyo in la baro qofka sida loo tarbiyeeyo. Ma aha qofka sida loo quudiyo loogu maydho waxaan ka warramaya. Tarbiyada qayb ka mida waynu naqaanaa oo naturalska oo Ilaahay dadku abuuray, hooyadu ilmaheeda inay u naxariis badnaato, inay naaska nuujiso, inay nadiifiso, in dhar wanaagsan loo xidho, inta taa maaha. Ee waxaan rabaa intaynu rabnay inuu inaga dhaxlo, sidaynu u dhaxal siin lahayn inay noqoto aqoon aynu barannay aynu tabiqi karno. Guriguna inuu isagu xilka isa saaro, waayo maanta ma haysatid iclaam iyo madraso ku taageeraya. Shayga labaad aan guriga ku daraya waxa weeyaan, aan arrinkayga o dhan ku ururinaya maanta, wasaa'il oo dhan waxaan ku ilaabaya mid qura ah: bii'a fiican sameeya. Bii'a fiican saa u samayn lahaydeen falowgeed gala. Hadday noqoto masaajid, waa masaajidku waa bii'adii wanaagsanayd oo qofka muslim ku xidhmi lahaa. Hadday noqoto degaan, hadday noqoto schooling systems dadka muslimiinta ay samaystaan. Waxaanan idin leeyahay, waar hantidiina geliya carruurtiina. Ha ka fekerin adigu berigaad dhimato muxuu cuni doonaa, wixii Alla u qoray buu cuni doonaaye. Adigu waxaad haysato waxaad isku daydaa qof Nool oo shaqaysan karo, xoogsan karo, oo akhriya adduunba wax anfici kara inaad kaga soo saarto. Iskuulku 100 gini, 200 oo gini geli maaha wax weyn haddaad insaan saalixa helayso. Waxaanaad ogsoonaataa inay tahayba mannada qura ee ay sheegato waalidku, mannada uu sheegto ilmuhu wayada un. Waqul rabbi ikfir rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaani sagiira. Lama odhanin siday iisoo qadaysiiyeen ama siday iisoo dhergiyeen, ama waxaa la yidhi siday iisoo rabeeyeen. Ilaah u naxariisay ama dembigooda dhaaf. Waa mannada keliya lagu hayo. Waxaanan leenahay wuxuu hadhow cuno hanti a inaad ka tagto waxa ka roon hanti intaad geliso inaad ku islaaxiso, haba iska gaajooda, hadhow kuu soo duceeyo, waladun saalixun yadcuu lahugi inuu kuu noqdo. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qofku markuu dhinto acmaashiisa kaloo dhammi way go'daa, waxa gaadha ee qura waxaa ka mida maxay? Ilmo wanaagsan oo u soo duceeya. Waxaynu u baahanay marka environmentka ama bii'ada ama degaanka sidaa u abuuri lahaydeen. Ama wasaa'ish ha noqoto, asxaab wanaagsan aada u samayso ha noqoto, naxariis badan oo uu kaa arko ha noqoto, almathal ilaclaa uu helo ha noqoto, baabi targhiibi wa tarhiib oo aada isticmaasho, waxna jeclaysiisid oo markuu wax wanaagsan sameeyo loo abaalgudo, markuu waxa xun sameeyo looga digo ha noqoto, xataa xaddulciqaab. Ciqaabtu ul un maahe, waa wax badan oo ka sokeeyo ciqaabaa jira. Waa markii laga maarmi waayo un baa la gaari karaa. Wasaa'il aada u tiro badan oo qofku uu adeegsan karaa jira oo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam in badan ay ku tilmaamayso, lagana yaabo inaa heshaan muxaadaraad badan oo laga duubay ilmaha carruurta iyo tarbiyadooda oo masaa'ilka lagaga hadlayo. Waxaan jeclay un inaan soo koobo oo aan ku soo koobo: ilmuhu wuu khayr qabaa, waanu iska fiican yahay, ee wuxuu u baahan yahay isagu needskiisaasi inaad sida ugu fiican u fuliso, capabilitieskiisa iyo awooddiisana intaad daraasayso inaad soo burqin karto oo soo saari karto. Waxa soo saare ugu badanina waa bulsho, waayo ilmuhu waa leban ka mida guri, guriguna uu ka tirsan yahay mujtamac. That's why aynu leenahay inaad hijrootaa. Waxaa inta badan looga hadlayaa waxa weeyaan degaan naareed inaad degto waxa ka fiican maxay? Degaan islaameed inaad degto. Waayo maadaama dadkani naafikhu kiir ay yihiin oo dad naar afuufaya ay yihiin, ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam bii'ada inaynu ka fogaano awgeed buu wuxuu yidhi: dabkiinu yuu isu bixi. Waxaan filayaa berri inay ku jirto muxaadaro ku saabsan noocaasi, dabkiinu yuu isu bixin. Macnaheedu waxa weeyaan laba environment oo kala nooca ku noolaada. Mar haddii lagu yidhi dabkiinu yuu isu bidhaamin, waxa weeyaan laba environment oo kala nooca ku noolaada. Haddaa guuri weynay oo tegi weynay xaggaynu ka nimi iyo carrigii islaamiga ahaa, halkan haddaba environment ku sameeya at least ugu yaraan. Laakiin xaq heli maysaan inaad tidhaahdo halkii shilin badan iyo halkii shaqo badan baan u guuraya. Waar halka jamacu ka dhow yahay u guur, oo halka islaamku dugsiga islaamiga ku yaallo u guur, oo ha noqdo humuumkaagu. Nebi Maxamed muxuu ka ducaysanayay? Xadiidku Imaamu Tirmidi warinayey, nabigu calayhi salaatu wasalaam muxuu lahaa? Walaa tajcal iddunya akbara hamina walaa mablaga cilmina. Yani mujtamacii muslimka ahaa humuumtoodii humuum adduunyuun bay noqotay. Wuu fekeraya, fekeraya 24-ka saacadood. Waxaad ka fekertaa hadday noqoto shilin badan see loo heli lahaa. Caqligaagoo dhamme hadduu qaato waa aad bay u dhib badantay. Caqliga bini aadamkiina waxa lagu mashquuliyunbuu inta badan ka midho dhaliya. Haddaad maanta kutub akhrido, diin wado, caynkanoo waxaan ku mashquusho, iyadaad u fekeraysaa si aad u horumarin lahayd. Haddaad dhaqaale ku mashquusho, isagaad u fekeraysaa. Waayo bini aadamka Ilaahay baa wuxuu leeyahay maxay? Maa jacala Allahu lirajulin min qalbayni fii jawfi. Laba ma jirto. Waxaad ku muraaqooto salaada markaad ku jirtana iyadun baad ka fekertaa. Walidalik ba xadiidkii Imaam Albukhaari muxuu u baabaystay Cumar bin Khataab markuu ka warramayay inuu jeesh tajhiishiyo isagoo maxay salaada tukanaya. Yacni dadkii Ilaahay ka baqayay salaada hadduu ka mashquulana waxa uu ku mashquulaya wuxuu noqday maxay? Ciidan siduu u diyaarin lahaa. Laakiin adigu salaada markaad ka mashquushana Waa xafiis hebel maa tegin ama qoladaa maanta lacagtii kamaad soo qaadan wayaan waxaad ku mashquushaa. Waayo, akbar ilhami markuu adduun noqdo, dadkan akbarulhami markuu aakhiradooda noqday, xataa cibaadaadkoodii Ilaahay wuxuu tusaa fure uga dhigay inay ku riyoodaan. Aadaanku soo riyo saxaabi ma ahayn adiga, laakiin xataa riyadaaduna waxaa laga yaaba inay noqoto halkii kale la iska dhiibaa. Markay dee taasina mashquuliso, markaad in badan maskaxdu aad dhan walba ka tuujisay ee ay isugu tagtay uun xaggee hanti badan. Ikhwatii fillah, markaa waxaan uga jeedaa shaqadu xataa hadday ka yar tahay, ha iska shaqo yaraato. Haddii ay ka yar tahay dakhliga kusoo galaya, iska dakhli yaraato. Laakiin hadduu environmentku ka saalixsan yahay kaa aad markaa joogto. Hadda kama warramayo caalamulislaamiya qura, waxaan ka warramayaa fi dakhili London. Waa inaad isu qiimaysaa East London iyo North London iyo Westka inaad degto kee fiican. Waa inaad ku sababaysaa: kow, ilmaha keebaa diin iyo dhaqan iyo akhlaaqn u fiican, adiga keebaad shantii salaadood iyo masaajidkii iyo cibaadadii ka gaadhaysaa. Second to that, shaqadu ha timaado, laakiin arrinkeenu inta badan waa cagsiga. Halkii shaqo laga helaa un baynu u guurnaa. Iyadu waa wax fudud. Haddaad northka ka hesho berri, northka gurina waa laga soo helaya mar haddii shaqadii jirto. Haddaad Leicester ka soo heshana, Leicesterna waa laga helaya. Idan waxaan idin leeyahay, war environment inaad samaysataan waa shayga koowaad ee wax ku tarbiyan karaysaan. Waxaan jeclay inaan iska soo kooba, in badan baa fadhideen, muxaadaro kalena waa idiin hadhay. Wallahu aclamu, billahi tawfiiq.